Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ay kusoo dhammaystiri doonaan muddo bil gudaheed inta ka harsan sanadkan 2021, isagoo xusay in la diyaariyey dhammaan goobihii doorashada ama deegaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka lagu qaban lahaa. Maxamed Xasan Cirro ayaa hoosta ka xariiqay inay ku kalsoon yihiin shaqada ay hayaan guddiga qaybta ka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana ay si cadaalada u dhammaystiri doonaan qorshaha hanaanka doorashada Soomaaliya, isagoo madaxda maamul goboleedyada uga digay in ay faragelin ku sameeyaan kuraasta qaar ee golaha shacabka. Waxaan meesha ka saarnay in aan haba yaraatee wax musuq maasuq ah lagu arki karin doorashada, islamarkaana beelaha ay u madax bannaan yihiin in ay soo doortaan kuraastooda dadka u matalaya golaha shacabka, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacday doorasho laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana la filayaa in dhowaan guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.